Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha golaha aqalka sare ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Shirka xubnaha aqalka sare ayaa maanta waxay ugu doodeen arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo xukuumadda federaalk Soomaaliya ay go'aan cad ka qaadatay maalin dhoweed, iyagoo sheegay in Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ka tirsan yahay ururka ONLF, ayna ku sheegeen in uu waday arrimo ammaanka liidku ah, islamarkaana uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare oo kulanka shir gudoominayay, ayaa sheegay in arrintaasi ay horgeyn doonaan golaha shacabka Soomaaliyeed, maalinta beri ahna kulan ay ka yeelan doonaan arrinta Cabdikariin, islamarkaana ay ka doodi doonaan.
Ee ku saabsanaa u gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, u gudbintii Itoobiya ee xukuumaddu go'aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno, uu aqalku ka doodo, uu ka soo saaro go'aan sax iyo khalad wuxuu yahay go'aanka xukuumaddu. Aad baad u mahadsantay.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.